Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. United, Liverpool, Chelsea, Barcelona iyo weliba ciyaaro kale, arrimo kale ku saabsan ayaa idiin hayaa. Subscribe marka hore dhac kusii, like saara, siina share gareey. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro dhanka iyo Manchester United. Caawa qodobada laga qorayo waxaa ugu horeeyo ninkii Rio Ferdinand ahaa, saaxiibayaal. Waxa uu la weydiiyey ciddii uu doorbidi lahaa kulanka Liverpool ee la ciyaarayaan, kala doorashada Mason Mount iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Matheus Cunha. Sidaa ogtihiin, labadan xidig haatan hal position ay isku haystaan oo booska nambarka 10aad ee midig ah, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed kulankii ugu dambeeyey Sunderland waxaa la xasuustaa in Cunha kursiga keedka loo dhaadhiciyey, uuna ninkii ahaa Mount ka faa'iidaystay waqtiga la siiyey, isagoo bandhig fiican qaatay, sidoo kalena goolashii labada ahaa mid kamida shabaqa gaarsiiyey, saaxiibayaal. Haddaba Rio Ferdinand ayaa ku doodaya inay mudan tahay in kulanka Liverpool la dheelsiiyo xidiga lagu magacaabo Mason Mount. Wuxuuna dhahay, waxaan ku dooranay waxay tahay Mount markii aa aragtid, uu dhahay, waxaa ka arkaysaa, uu dhahay, energy, micnaha cayaaryahan aan caajisanayn. Wuxuu dhahay shaqadii siduu u qabanayo, raacashadiisa dhexda siduu u caawinayo, weerarka siduu u kaabinayo, waxaasoo dhan. Wuxuu dhahay intensity-ga ay ciyaari doonto kooxda Liverpool oo gurigeeda joogto, dhahay, waxaa more ku fiicnaa lahay, uu dhahay, in lagu soo bilaabo ciyaartaas ninkii Mason Mount ahaa. Cunhana wuxuu dhahay qeybaha dambe ee ciyaarta markii xoogaa xaaladdu dhinac u dhacdo ha imaado ninkii Cunha. Marka saaxiib yaal, adinkana bal qaybta commentiga imaada. Bal reer United, dadka United taageerow, sidee yaa doorbidi lahaydeen in kulankaa lagu soo bilaabo, saaxiibayaal? Haddaba intaa markaan kaga tago sheekada Ferdinand, dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ninkii waxaa la arkay sawiradan uu galay ninkii mes aan ahaa ninkii Kobbie Mainoo ahaa, saaxiibayaal. Wuxuu tababar waali ah sameynayaa si uu u helo booska koowaad ee Manchester United. Jirkiisii miisaanka ku jiro o dhan mostly waa uu riday, six pack-giisa ayuu soo sawirayaa, saaxiibayaal. Shaqow ninkan hayaa la leeyahay tababarka, xitaa qalamada markii la aaday xitaa ma seexdo. Macalin qaasa ayuu qabsadaa laleeyahay, kaasoo tababar adag siiya xitaa tababarka kooxda markii laga tago. Marka ninkii Mainoo ahaa wuu dadaalayaa laleeyahay, wuxuuna isku diyaarinayaa jir ahaantiisa inuu noqdo mid diyaarsan. Waana waxa uu dul dhigay ninkii Amorim uu dhahay haddii micnaha Mount aan dhehe Mainoo, magacyadooda isku dhadhow, Mainoo haddii, wuxuu dhahay, uu iska hormariyo xagga neefta, orodka faraha badan, micnaha hore iyo gadaal loo ordaayo, uu culeyska badan iska saaro, markaa wuxuu dhahay ciyaaryahan technically ahaan aada u fiican waayo, dhahay, wuu ciyaari doonaa. Marka wuxuu dhahay meesha sax iska hormariyo. Marka tiiyuu hore u qaatay si uu iskaga hormarin lahaa, miisaankiisa uu ridi lahaane ayuu ku guda jiraa leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa sidoo kale caawa aada loo hadal hayaa, waxaa leeyahay soo laabashada Lisandro Martinez dhowaan uu soo laaban doono. Waxay ka dhigan tahay leeyahay daafaca dambe ee Manchester United iyo weliba gooshooduba inay adkaan doonto. Shax ahaan markii la yidhaahdana ragga ugu fiican ee meesha ciyaari karan waxaa leeyahay haatan waxaa ka ciyaaraan meeshaas De Ligt iyo Leny Yoro. Booska Shaw waxaa la filayaa leeyahay in Lisandro Martinez uu dheeli doono, Senne Lammensna uu goosha kusoo bilaaban doono haatan wixii ka dambeeyo. Bandhigii ay sameeyeen Yoro iyo weliba ninkii ahaa De Ligt iyo goolhayaha Lammens lagu magacaababa aad ayay wonderful u ahayeen leeyahay, saaxiibayaal. Haddii Lisandro kusoo laabtana waxaa leeyahay daafaca United aad buu usii adkaan doonaa, saaxiibayaal, taasoo ka dhignaan doonta in gadaashoodu goolal si sahlan aan looga heli doonin. Macquul ma taha marka Lisandro hadduu soo laabto, ninkii kanwaalaha ahaa, De Ligt iyo Yoro, Lammens ka dambeeyo, daafacaas xoogaa waa adagyaa, soo maha? Warbal qaybta commentiga imaada, saaxiibayaal. Arrimaha United caawa bal intaa aan kaga tago, intaana bal kooxaha kale u gudagelin, aan halkan qodob dhex geliyo. Ninkii Zinedine Zidane ahaa, macalinkii weynaa, waraysi ayaa laga qaaday, saaxiibayaal. Waxaa la dhahaa, adigu ciyaaraha kuma soo laabanaysa miyaa, Zidane? Waxbaa isbedela, maalin walba kooxba macalin laga buriyaa, macalimiin waaweynaa la raadiyaa, adiga maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahaa, laa shaki ciyaarihi iskama dhaafin, waa soo laabanaa, u dhahay, maraa dheereenna waa soo laabanaa, u dhahay. Riyadeeda ugu weynna waxay tahay, u dhahay, inaan maamulo xulka qaranka Faransiiska. Ninkan wax koox la yiraahdo haba yaraatee inuu maamulo ma rabo. Rikoora u yaallo, ma doonayo inuu rikoorkaa iska burburiyo. Real Madrid marow ka tegay, mar labaad u qabtay, mar kalena isagaa ka tegay. Xitaa ninkan weli lama burin kooxdii, saaxiibyaal. Sidoo kalena waa ninkii saddex Champions League oo xiriir ah Real Madrid u qaaday. Marka macalinimadiisii meel fiican oo gaarsiiyey, laakiin inuu tijaabo kala galo, koox kala qabto, sii dhiso, wax kala muujiyo, ninkii waa laga kari la'yahay. Waxaan ani marka waa ka shakiyay Zidane cilmi badan miyaan ku jirin, Ma wuxuu is leeyahay alaabtan kuu toosta mar iyo CV-gan quruxda badan hala aadin kooxa wareersan iyo macnaha iyo buuq iyo hagelin? Ha qaramadoo kale waa ogtihiin ciyaartooy fara badan oo wada laacibinay haystaan, 11 fiicanaa soo xulan kartaa. Marka Zidane waxaan is dhahay waa macalimiinta ciyaartooy perfect wada ah, position walba markuu haysto maamuli karo. Laakiin markii la rabo in laisxaliyo, duwad tacbaan ah, daafac duleelo, dhax ordi karin, alaabahaas oo kale, farsamo macalinimo iyo xeelad iyo wax laisku xiray iyo alaabahaas markay u baahan tahay, madax xanuunkaas ninkaan ma geli kariyo. Ninkan wuxuu rabaa, sida aan u fahmay, koox awood leh oo diyaarsan inuu maamulo. Marka Faransiisku sugaa, saaxiibyaal. Faransiiskana way caddahay, World Cupkan soo socda marka uu qabto Didier Deschamps kadib wuu iskaga tegayaa Faransiiska, markaasuu isna qabsan doonaa, saaxiibyaal. Bal aanu aragna, bal ninka Zidane ugu dambeyn waa soo laabanaya uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha Chelsea caawa aan dhankeeda gale. Ninkii Claude Makelele ahaa, qadkii dhexe shubka ahaa, ninkii la islu sheegay, waa uu hadla, saaxiibyaal. Wuxuuna aad u ammaanay wiilka lagu magacaabo Caicedo oo haatan Chelsea u ciyaara. Toddobaadkan ee, saaxiibyaal, markii legendskii Chelsea iyo Liverpool ciyaarayeen qeyb uu ka ahaa, waxaa la weydiiyey marka Caicedo. Wuxuu dhahay wiilkaas, wuxuu dhahay cajiib waayo, dhahay xaqiiqatan waa la soo ciyaaro, dhahay ciyaartooy sida Essien oo kale, Lampard la soo ciyaaro, dhahay qadka dhexe kula soo ciyaaray, sidoo kale Obi Mikel waa la soo ciyaaro, dhahay, laakiin something different uu wiilkan leeyahay, dhahay. Ha raggaas wax aysan wada lahayn ayuu ninkan leeyahay, dhahay. Marka this guy anigoo ku haystaa, uu leeyahay, aad u ammaanaya. Marka tanna waxay u noqonaysaa, leeyahay, dhiirigelin xidiga lagu magacaabo Caicedo. Makelele waxaa loo arkaa mid kamid a daafacyadii qadka dhexe ugu adkaa, saaxiibyaal, in la moodo waqtigiisii. Chelseana waqti fiican uu ku qaatay, weliba 4 sano jooga umalaynaa Chelsea, 2 sano kamid a xitaa xidiga Chelsea ugu fiican xitaa isagaa qaadanaya, isagoo oo number 9 ciyaarayo. Marka Makelele kooxo badan oo soo mara, saaxiibyaal, Faransiiska, Real Madrid. Ninkii marka cimaamada ku tuuraya caawa. Sidoo kale, saaxiib yaal, wiilkii Estevao ahaa wuxuu dacwo ka yahay ciyaartooyda saaxiibadiisa. Waxay igu yeereen, uu leeyahay, Little Messi, Messigii yariiska ahaa ay dhahaan dhahay. No, mar raba u dhaha markiina ani igu yeeraan, uu dhahay, Little Messi. Aniga idolkeyga, wuxuu dhahay, waa Neymar Jr. Idhaha, u dhahay, Little Neymar, saas idhaha, u dhahay. Laakiin waa dareemi karaa waxyaabaha ay sidaa ugu yeerayaan waxay tahay lugtiisa bidix, wiil farsamo leh. Haa, lug bidix oo dhan markii la arko, marka farsamo fiican leh, Messi aa lagu riixaa, lug midigne Ronaldo, labadaas ninaa loo kala baxa meelaha. Marka wuxuu leeyahay aniga Neymar idhaha, ninka qarankeyga idolkeyga kaas waaye, meel kale ay jiidaysaan iga dhaaf, uu leeyahay, saaxiib. Ninka dacwo waaye. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobka Liverpool caawa idinkaga haya iyagana waxa uu yahay, shalay waa ogtiin sida isku dagaaleen Skrtel iyo weliba ninkii Diego Costa ahaa ciyaartii dhexdeedii saaxiibtinimo. Laakiin, saaxiib yaal, waxaa leeyahay markii ciyaarta dhacda kabacdi waa isku imaadeen raggii, waa heshiiyeen, sawirkaa arkaysaan oo wada jiray galeen. Marka dagaalkeeni waa tabiseenay leeyihiin, maslaxadeennina tabiya. Marka raggii odayaasha ahaa buuqi waxay dhaheen waa silownay waayaheeni caadiga ahayd iyo annaga banoonigeena saan u ahaa, aduu cimaamada isku tuuray, saaxiib yaal. Sidoo kale dhanka kale Barcelona caawa qodobada ka waxaa kamid ah ninkii Robert Lewandowski, saaxiib yaal, ugu dambeyn waa uu ka tegayaa Barcelona. Wax heshiis oo loo kordhin doona ma jiro, ninkaa waa ku daayay Barcelona isagoo u kala dhamaatay, saaxiib yaal. Qadaraaskiisa marka uu soo dhamaaday xilli ciyaareedkan waxa uu doonayaa inuu iskaga tago Barcelona. Barcelonana waa inay raadsataa number 9 kale ama Marcus Rashford heshiis rasmi ay ka qaadaan, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, wiilkii Lamine Yamal ahaa war positive ah kasoo baxaya caawa. Waxaa laleeyahay diyaar ayuu u noqon karaa kulanka Girona ee markii laga soo laabta qaramada toddobaadka soo socda la ciyaari doono, saaxiib yaal. Lamine Yamal waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, maalmahan dhaawiciisa waa uu soo laalaabanayaa, bandhig ahaan wax walba way saameysaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay off the ball, banaanka, macnaha ciyaarta banaankeedana waxyaabaha laga soo warinaya caadi maa. Wiilkii waa iska romance iska noqda. Marka waxaa leeyahay dhaawacyadan faraha badan kusoo laalaabanaya amay sheekadaasi ka imaanaysaa, waa suuragal. Marka Yamal laakiin waxaa leeyahay kulanka Girona waa la heli karaa laleeyahay, saaxiib yaal. Haddaba qodobadaas ugu xisaab badnaay arrimaha kooxaha caawa taagan ahayeen. Wixii soo kor barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballanay. Aad baa mahadsantiin.